Maraykanka oo dalkiisa ka buriyey safiirkii South Africa ee Maraykanka u fadhiyey iyo South Africa oo ku tilmaamtay tallaabtaasi mid ay ka shallayn doonaan Maraykanka. Israa'il diyaaradaheeda dagaalka oo duqaymo culculus ka geystay Marinka Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan iyaga iyo xulafadooda wixii ka dhacay Suuriya ee lagu beegsaday qabaa'ilada yaryar. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo ku dhawaaqay mushaar kordhin maalmaha ciidda dartooda. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiib. Muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, South Africa iyo Maraykanka ayaa mar kale foodda isdaray, iyada oo markan Maraykanka uu qaaday tallaabo xoog leh kadib markii uu gudaha dalkiisa ka raacdeeyey safiirkii South Africa ee Maraykanka isaga u fadhiyey. South Africa oo tallaabtan ka jawaabaysana waxa ay ku tilmaamtay mid Maraykanka uu ka shallaayi doono maadaama uu soo raacdeeyey safiirkoodii Maraykanka u fadhiyey. Haddaba xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka la dhaho Marco Rubio, waxa uu mar qura bartiisa Twitter-ka uu ku soo qoray qoraal sheegaya in safiirka ama ambasadoorka South Africa ee Maraykanka mar dambe aan dalkan Maraykanka laga soo dhoweyn doonin, welibana aanu markaas sii joogi doonin. Ninkan oo lagu magacaabo Ibrahim Rasool waxa uu ku tilmaamay Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda, siyaasi aad u neceb Maraykanka, welibana nacaybkiisa uu gaaray xaddi aad u sarreysa, taasina ay ku kalifayso Maraykanka in ay isticmaalaan awood in ay dalkooda uga raacdayaan. Waxa ay sidoo kale uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in aysan ninkaas kala hadli doonin arrimaha South Africa, waxaana uu u tixgeliyeen persona non grata in ay adeegsadaan, taasi oo keenaysa in Ibrahim Rasuul uu gebi ahaanba isaga baxo Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 24 saacadood ah, iyada oo ay ku tilmaameen in uu yahay siyaasi aad u xun aadna u neceb dalka Maraykanka. Haddaba South Africa laftirkeeda ayaa arrintan ka soo jawaabtay, waxaana ay ku tilmaameen tallaabta Maraykanka uu qaaday mid uu ka shallaayi doono, sida ay South Africa ku soo jawaabtay. South Africa oo ka jawaabaysa go'aanka safiirkooda Ibrahim Rasuul looga soo raacdeeyey Maraykanka waxay sheegtay waxay noqon doontaa tallaab Maraykanka uu ka shalaayo, sida qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka South Africa lagu sheegay. Arrintan waxa ay tahay baa layidhi arrin diblomaasi ah oo u dhexeysa labada qaran. Madaxweynaha ayaana hoosta ka xariiqay qoraalka xafiiskiisa ka soo baxay soo bixitaanka iyo in la soo eriyo safiirkii Maraykanka ee South Africa, Master Ibrahim Rasuul, in laga shallaayi doono. War-saxaafadeedka ayay ku sheegeen in Marco Rubio uu isagu qeexay ninkaas nacayb uu u qaba dartiis Maraykanka in looga raacdeeyo gudaha Maraykanka. Laakiin South Africa ayaa qoraal gaaban ku jawaabtay, iyada oo sheegaysa in ay ka shallaayi doonaan tallaabta Maraykanka uu uga saaray safiirkoodii gudaha dalka Maraykanka. Israa'il diyaaradaheeda dagaalka ee bambaanooyinka gana ayaa weerar culus waxa ay ka geysteen waqooyiga Gaza maanta, iyada oo ay halkaa ku dileen weerarkaasi shan qof oo Falastiiniyiin ah. Warbaahinta Falastiin ayaa tabinaysa in dadkaasi ay dishay diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay, ayna ku dileen waqooyiga Marinka Gaza meesha la dhaho Beit Lahiya wax yar uun ka hor, iyadoo ilaa iyo waqti xaadirkan aysan ciidamada Israa'iil tallaabta ay qaadeen aysan ka hadlin. Waxaa kaloo jirta in subaxnimadii hore ay Israa'iil sheegtay in rag bambaanooyin ku aasayey dhulka weliba marinka ay Israa'iil xadaysay ee xuduudka Gaza u dhow, ay sheegtay in dadkaas digniino badan ay siisay ay iyagu iska indhatireen.
Kadibna ay xabad markaa ay ku furtay. Weerarada diyaaradaha droniska ay geysteen ayaa la sheegay in uu ku dhinteen laba wariye oo gudaha Gaza caan ka ahaa. Israa'iil ayaana bartilmaameysatay wariyaashaasi iyo shicib kale oo marinka Gaza ah. Dhinaca kale, Rafax ayaa laga soo sheegayaa iyaduna rasaas taangiyada Israa'iil ay fureen in dad kale ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa qaadaysa tallaabadan ay ku dilayso dadka Falastiiniyiinta ah xilli ay jebinayso heshiiskii lagu jiray, iyada oo tallaabtan ay ku soo beegmayso ay qaadday ee duqeynta ah markii ay Xamaas ku adkaysatay in ay sii deynayso halka nin ee muwaadinka ah ee dhalashada Maraykanka haysta, in ay sii deyn doonaan si heshiiska wadaxaajoodka loo gudagalo. Israa'iil ayaa aad u diidan in heshiiska wejiga labaad la aado, maxaa yeelay xukuumadda Netanyahu oo burburaysa dartiisa, halka Xamaasna ay ku adkaysanayso in ballanqaadyadii hore iyo wadahadalladii hore lasii ambaqaado, mid cusubna aan dib loo furin. Ergeyga Maraykanka ee Donald Trump, Steve Witkoff, isaguna waxa uu la jiraa Israa'iil oo waxa uu rabaa mid cusub in la furo oo ah in la sii wado wejigii koowaad ee dhammaaday Maarso 1deeda. Laakiin Xamaas ayaa diiday, sheegtayna wadahadalkii Maraykanka ay la galeen ee qaaska ahaa in ay ugu sii deyn doonaan hal maxbuus, iyadoo heshiiska Maraykanka lala galay ay ku jirtay in la sii wado wadahadallada si wadaxaajoodka wejiga labaad Israa'iil iyo Xamaas marka uu u bilaamo. Duqeymaha Israa'iil maalin kasta ay ka geysanayso ayaa noqonaya mid tira beel ah, lamana garanayo sababta ay sidan Israa'iil ay u samaynayso, balse khubarada wax falanqeeya waxay sheegayaan Israa'iil waxay u socotaa aargoosi cad ayay leeyihiin. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac Daawade waxa uu soo saaray go'aan cusub oo deg deg ah. Go'aankan waxa uu saameyn doonaa dhammaan shaqaalaha dowladda Suuriya u shaqeeya. Axmed Al-Sharac oo ka duulaya ayaa la yidhi xilliga lagu jiro oo ah bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena ay foodda nagu soo heyso munaasabadda Ciidulfidriga, waxa uu go'aan ku qaatay dhammaan shaqaalaha dowladda mushaarkii ay qaadan jireen in loo laba jibaaro si maalmaha ciidda ee farxadda ah ay carruurtooda dhar iyo alaabo qurqurux badan ay iskula ciidaan. Arrintan ayaana lagu tilmaamay mid ay soo dhoweeyeen dhammaan dadkii shaqaalaha dowladda u shaqaynayey, waana arrin aad uga wada farxisay shaqaalaha, iyadoo oo Axmed Al-Sharac uu sheegayo maalmaha farxadda leh ee foodda nagu soo haysta dartooda in sidaas loo samayn doono, maxaa yeelay qofkii mushaar qaadan jiray iid iyo alaabaheeda kama bixi karo. Waxaa laga yaabaa ayaa la yidhi in qofka biilkiisa iyo wixiisa ay inta ay ahaayeen, laakiin dowladda ayaa garatay in loogu daro oo qofka iidda iyo dharka markaasina gooni u gato, biilkiisana gooni markaasi uu guriga ugu adeegto. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ninka la dhaho waxa uu sheegay in iyaga iyo Israa'iil iyo xulafada kale ee reer galbeedka ay ka fadhiyaan baaritaanna ay ku wadaan dagaaladii dhex maray ciidamada Suuriya iyo qolyaha qabaa'ilka minoritiga ama laga tirada badiyay Calawidka iyo Duruusiyiinta. Waxaana Maraykanka uu sheegay in uusan ciidan Suuriya u diri doonin, laakiin ay difaaci doonaan qabaa'ilkaas in wax dhibaato aysan soo gaarin. Haatanna waxaa la fiirinayaa ama ay ka wada shirayaan wixii dhacay in ay qolyaha minoritiga iyagu waxaan ka dambeeyeen iyo in si ula kaca dowladda Suuriya ay sidaas u samaysay. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro haddii aad nagu cusubtahay. Mahadsanid.